Way adag tahay inay meesha ka baxdo dareen duni sida aan ognahay ilaa iyo burburkii derbigii Berlin ee 1989kii inay taasi isku beddeshay. Xukunkii Midowgii Sofiyeeti ayaa meesha ka baxay, waxaana guulaystay fikradihii xorriyadda ee reer galbeedka. Ku dhowaad 2 sano kadib, fikradahaasi waxabay gaadheen Ruushka qudhiisa.
Я зачитываю гражданам России.
Kadib isku dayo afgembi oo ay KGB-du samaysay oo aan guulaysan, waxaa yimid Mr Boris oo noqday qofkii kala furfuray nidaamkii Sofiyetkii hore, wuxuuna sameeyey dimuqraadiyad baahsan. Boris ugu dambeyn waxaa xukunka kala wareegay sarkaal hore uga tirsanaa KGB-da, waana Mr Vladimir Putin. Mar walba wuxuu ku adkaystaa inaanu doonayn soo noolaynta Midowgii Sofiyetka, wuxuuna u muuqday mid ku habboon la jaanqaadista dimuqraadiyadda dunida ee hadda uu Maraykanku horkacayo. Mar walba si aan muuqanayo dib ugu dhisayay ciidamada Ruushka, kuwaasoo hoos u dhacay. Putin wuxuu go'aansaday inuu Ruushka ka dhigo quwad aad u weyn. Hogaamiyaasha reer galbeedku waxay u muuqdeen inuu yahay qof lala macaamili karo.
The problem is that they are
Mushkiladda jirta ayaa ahayd inay Ruushka rajo ka qabeen, iyagoo moodaya inay Ruushka ula dhaqmi karaan sida dimuqraadiyadda reer galbeedka. Xisaabtii uguma jirin in degdeg ugu laabanayo taariikhdii hore ee colaadda. Waxay u muuqatay inay Ukraine madax martay. Wuxuu nabcaystay siday xorriyadda ku qaadatay markii uu Midowgii Sofiyeetka burburay. Kacdoonkii dimuqraadiyadda Orange Revolution ayaa laf dhuun gashay ku noqday. 2014kii ciidamadiisu waxay galeen Crimea oo Ukraine ka tirsan, wuxuuna ula wareegay si ka soo horjeeda qaanuunka caalamiga.
Western countries almost
Bilooyin kadib shir jaraa'id oo Moscow ka dhacay, wuxuu nin wariyaa weydiiyey haddii uu doonayo dagaal qabow iyo in kale, balse si cad ayuu u diiday inuu taa yidhaahdo. Waa ilaalinta madax bannaanideenna, ta qaran iyo ta dalkeenna oo keliya. Balse reer galbeedku waxay weli ula sii macaamilayaan Putin sida inuu la mid yahay hogaamiyaasha kale, waxaanay ahayd mid ay ku qaldameen. Taageerihiisa ugu weyni waa Shiinaha. Wax cambaarayna oo ka yimi Xi Jinping oo la xidhiidha arrinta Ukraine ma jirto. Dunidu degdeg ayay isku beddeshay, waa cusub ayaynu gallay, waxaanay si cad ugu eg tahay astaamihii labaad ee dagaal qabow.